Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tamin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga ka jiray dekadda kalluumaysiga magaalada Berbera, kalfadhigii 38aad ee golaha wakiilada oo soo xidhmay, wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo horumarinta beeraha Somaliland oo shir ka yeeshay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta wax soo saarka beeraha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka qayb galay kulan ku saabsan dhiirigelinta wax akhriska ardayda, gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka oo la kulmay hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan. Intaasi waa warka madaxdiisii daawadayaal, iminka iyo haatanna u diyaargarooba isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayo oo socdaal ku tegay magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo dubudhis ballaadhan lagu sameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland ay la wareegtay 7 doonyood oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaas oo ay maalgelinaysay dowladda Norway, islamarkaasina ay fulinaysay hay-adda FOW, kuwaas oo sanadadii u dambeeyey ay farsameyntooda iyo dhisidooda ay ka socotay jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Xadhigka jarkaasi kadib dekada lagu sameeyey kalluumaysiga ee magaalada Berbera, wafdigu waxay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay mashaariicdaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kalena ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Norway, hay-adda FOW, iskaashatooyinka kalluumaysiga, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maarayaha dekada Berbera iyo wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somaliland iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Toddobadan doonyood dee tira ahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeeddada laga leeyahay FOW ka leedahay ma aha inuu doonyaha in dadku waa haysteene inaynu ka faa'iida bay ahayd mashruucan tababarka inay doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii horeba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwa iminkaba jooga oo halkan fadhiyaan, hortayda fadhiyaan, inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda Norway iyo hay-adda FOW oo si weyn ugu dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay kalluumaysatada Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaana sheegeen in mashruucan ay barbar socotay xirfado la barayay qaar ka mid ah kalluumaysatadii uu ka qayb qaatay dhismaha iyo habaynta doonyahan casriga ah ee lagu wareejinayo wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey doonyahan casriga ah ee lagu wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay muhiim tahay in halkaasi laga sii wado mashaariicdaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay Dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii. Waxa aynu maanta ognahay in abaaraha isdaba jooga dartood waxaana laynoo ka baahan yahay inaynu talo cusub iyo fakar cusub keenno oo aynu ku jahayno dadkeenna sidii wax kale oo kaaba nolosha xoolodhaqatada loo abuuri lahaa.
Oo ah dooyihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray inay cilmiga inooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaynan hadhow cid kale ugu eexan ama ugu yeedhan, waxa noo socda ay noqoto. Baan aada u xiiseynaya wasiir inaad taa ku dadaashaan oo khibradda iyo experience-ga iyo waayo aragnimada aad inooga dhaxashaan qoladan hadda programka fulinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhismaha dekedan cusub ee kalluumaysiga iyo sidoo kale toddobadan doonyood ee lagu soo wareejiyey xukuumadda Somalilan oo wax weyn u tari doona dhinaca iskaashatooyinka kalluunka iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, loona baahan yahay in loo jeesto lagana faa'iidaysto khayraadka badda ee dihin.
Inaan halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba qayb nala joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnayn, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqan reer guuraayo xoolaha daba socda, xoolihiina maanta isbedelada ka dhacay adduunyada, cimilada isbedelka uu keenay iyo abaaraha isdaba jooga, waxay muuqatay xoolaheedii maanta ay aada u yaraadeen, dadkiina magaalooyinka kusoo qulqulayo. Magaalooyinka waxaynu u baahanay markaa inaan laba shay culays saarno, saa wasiirku sheegay, siyaasadda cusub ee dowladda Kulmiye cusubna ay tahay in la aada loo dhiirigeliyo wax soo saarka, hadday tahay beriga oo beerihii aada loo geliyo, iyo hadday tahay baddaba runtii oon ugu baaqno ummadda reer Somaliland ee shaqalaanta ka cabanaysa aan is leenahay wax badan ay qabsan karaan baa jira, iyadoo maarata Ilaahay la kaashanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gabagabadii halkaasi abaalmarino guddoonsiyey qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluunka iyo sidoo kale ka qayb qaatayaashii dhismaha doonyahan casriga ah ee maanta ay xukuumadda Somalilan la wareegtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Kalfadhigii 38aad ee golaha wakiilada Somalilan ayaa soo xidhmay kadib markii qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ay golaha hor keeneen mooshin ku saabsan wax kabeddelka xeer nidaamyaha xilka qaadista maayarada iyo ku-xigoonadooda dowladaha hoose ee dalka. Warkaasna faahfaahintiisa waxaa u diyaara Xamse Caydiid.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa oo uu shir gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayay xildhibaanada qaar ka mid ihi golaha hor keeneen mooshin ku saabsan wax kabeddelka xeerka xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenadooda ee dowladaha hoose ee dalka. Waa kan gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa golaha loo keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23/2002 oo ku saabsan in wax laga bedelo xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradooda ahayd majority two-third in laga dhigo absolute majority 42. Mooshinka xildhibaanadii wada seexay waa buuxaa, waxaa loo gudbinaynaa la taliyaha sharciga. Xawaaladaha waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii dakhliga shidaalka waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii qandaraasyada qaranka waxaa haya Guddida ilaalinta hantida qaranka xisaab xidhkii 2016 waxaa haya guddida ilaalinta hantida qaranka. Xeerkii qurba joogta waxaa haya guddida arrimaha dibadda. Xeerkii saxaafadda waxaa haya guddida arrimaha bulshada. Xildhibaanada xeerarkaa waxaa la doonaya inta fasaxa laga soo shaqeeyo. Fadhigu waa xidhan yahay.
Fadhigan maanta ee golaha wakiilada ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gabagabo u ahaa kala fadhigii 35aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka qaybgalay kulan ballaadhan oo ku saabsan dhiirigelinta wax akhriska ardayda. Kulankan dhiirigelinta wax akhriska oo munaasabada lagu soo gabagabinayo lagu qabtay dugsiga Ammaano ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsiga, aqoon-yahan, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ammaano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay kulankaasi. Mulkiilaha iyo maamulka dugsiga Ammaano ayaa ka hadlay muhiimadda wax akhrisku u leeyahay ardayda, waxaana ay sheegeen kulankan munaasabadda loo qabtay inuu socday muddo bil ah oo arday kastaba muddo toddobaad ah hal buug uu akhriyey, taasina ay tahay arrin lagu dhiirigelinayo wax akhriska si ardaygu waxbarashadiisa ay u noqoto mid taam ah.
One book, one week, one student, oo ah mid aanu ku dhiirigelinayno Somaliland oo dhan. Ujeeddada iyaduna ay ahayd in iskuulkani uu furo, laakiin beri ka maalin iskuullada kale oo dhan laga hirgeliyo si wax akhriska aynu sare ugu qaadno. Iskuulkan Amaana Boarding and Day School waxa la furay waa sanadkii afraad, 3 sano ayuu jiray. Saddexdaas sano ee uu jiray wuxuu ku socday xawaare xagga waxbarashada, xagga dhismayaasha.
Xubno ka socday shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadan oo adeegooda ku soo bandhigay munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadan wax akhriska kor loogu qaadayo. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka warramay muhiimadda wax akhrisku u leeyahay ardayda, qishkana ay ardaydu kaga bixi karaan wax akhris iyo dadaal ay la yimaadaan ka hor inta aanay imtixaanku bilaabin.
Waxaa kaloo mar labaad mahadnaqayaa ardayda runtii isku hawshay inay soo bandhigaan dadaalkii ay ku soo jireen maalmahan ay iskuulka dhiganayeen. Waad ogtiino markaynu sanadkii dhaweyto dagaal adag baynu la gallay inaynu la dagaalno bahalkan la ydhaha smartphone-ka ee fududeeya sida ardaygu ma taqaannaa wax una lahayn u helo ayuu bahalkaasi fududeeyaa. Marka waynu la dagaalanay, sanadkana hadduu ilaahayna dagaalkii waa sii xoojinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo dugsiga Ammaano ku ammaanay hawshan ay qabteen ayaa tilmaamo kooban ka bixiyey faa'iidada ardayga ugu jirta wax akhriska duruusta uu qaatay.
Aad bay sharaf weyn iigu tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo oo aan idiin furo iskuulka kan iyo kuwa la mid ihi inay wax badan ku soo kordhinayaan oo wax badan ka bedelayaan heerka waxbarashada dalkeenna iyo koritaanka ubadkeenna. Waxaana aada iyo aada u qiimeynayaa iskuullada noocan oo kale ah, gaar ahaan iskuulka kan. Waxaan si gaara iminka maanta aan runtii u qiimeynayaa xafladda tan ku saabsan wax akhriga, barashada iyo caadada inay carruurtu barato oo ku ababto oo ku korto wax akhriska.
Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu ka qayb galay kulankaasi ee wax akhriyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta ku yeeshay kulan ay iskaga kaashanayaan horumarinta wax soo saarka beeraha Somaliland ee dalka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa sheegay in ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland sidii loo dardargelin lahaa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa kor u qaadista wax soo saarka beeraha dalka. Waxaanaanu ballan qaadanaa, ayuu yidhi, wasaarad ahaan in hawshaasi dhinacayaga aanu ka fulino.
Annagu haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaanu ballan ku qaadnay oo aanu isla afgarannay wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha sidii aanu qayb lixaadle uga qaadan lahayn wacyigelinta iyo tilmaamidda iyo baridda dadweynaha qiimaha uu wax soo saarka dalku leeyahay. Dadku haddii ay doonayaan in ay sicir bararka laga hadlaya ka baxaan, waa in ay wax soo saarka kor u qaadaan. Daarahan dhaadheer ee la dhisanayo waxaa ka qiimo badan in dalka wax la soo saaro oo beeraha kor loo qaado. Sidaasi awgeed wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxaanu diyaar u nahay in wasaaraddu awoodda ay leedahay ee dhinac walba aan u adeegsano kor u qaadidda iyo wacyigelinta kor u qaadista beeraha, sida hadday suugaan tahay, hadday majaajilo tahay, hadday barnaamijyo maqal iyo muuqaalo tahay, dhan kastaba waxaanu ku iyo waxbarasho intaba.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan, oo dhinaciisa ka hadlay shirkan ayaa sheegay in labada wasaaradood wada shaqayntoodii ka dhexaysay ay sii xoojinayaan, maadaama madaxweynaha Somalilan iyo golihiisa wasiiradu ay dhiiri gelinayaan sanadkan sidii dalka loogu soo saari lahaa cunto ku filan.
Laakiin waxaynu doonaynaa bal dalkeena inaynu ku tijaabino dalkan cunto loo soo saaro. Taaba darteed baanu waxaanu wasaaraddan, wasiirka iyo wasaaraddana kala hadlaynay sidii wacyigelin ballaaran loogu sameyn lahaa bulshada reer Somaliland inay dalkooga beertaan oo ay kala soo baxaan. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenadoona isla garan arrintaa. Waxaanu u saarnay tiam labada dhinaca, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii kasoo wada shaqayn doona qaabkii barnaamijyada aanu ku leenahay haddana ka beeraha nooga bixi lahaa ama TV-ga qaranka iyo wasaare iyo muxuu ahay idaacaddaba, oo runtii aan arkayno labada arrimood ee ugu wanaagsan ee dalkeena inaanu gaadhsiin karno wacyigelin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan mudane Cabdiqani Maxamuud Caatey ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyaasha guddidii baadhitaanka xasuuqa iyo guddida dubahabaynta shuruucda oo dhowaan madaxweynaha Somalilan uu hoos keenay wasaaradda cadaaladda Somalilan. Xasan Maxamed Muuse ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabaddan loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib u habaynta shuruucda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi xeer nidaamyihii uu soo saaray uu si toosa ugu hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda Somalilan ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay wasaaradda cadaaladda, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somalilan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Kayse Aadan oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda cadaaladda, Jaamac Cabdiraxmaan Dhilood, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, waxaana ay ka warrameen munaasabadan loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib u habaynta shuruucda Somalilan.
Kadib maanta waxaan isugu nimi xafladda xil wareejinta komishinka dib habeynta shuruucda ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddida baadhista xasuuqa ee isla qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka mid noqday wasaaradda cadaaladda xeer nidaamyeedkii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xafladoodii xil wareejinta ay kaga mid noqonayeen wasaaradda cadaaladda ayaan maanta u joognaa.
Walba wasaaradda cadaaladda, wasiir, iyadaa liidhka u ahayd labada guddiba. Iminkana uun wasaaraddii unbaa la isdhexgeliya, waxaa la yidhi isku mid ha laga wada dhigo oo ha ka mid noqdeen wasaaraddii. Shaqada labadaa guddiba hayeen waa shaqo aada u weyn, waa shaqo muhiima una baahan inaynu sii dardar gelino.
Geesta kalena Khadar Axmed Like, guddoomiyihii hore ee guddida baadhista xasuuqa, iyo Xasan Aadan Cabdi, guddoomiyihii hore ee dib u habaynta shuruucda Somalilan, ayaa waxa ay sheegeen in ay si niyad sami ah ay ku soo dhoweynayaan in madaxweynaha Somalilan uu hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda Somalilan, maadaama xeer nidaamyihii wasaaradaha iyo hay-adaha dalka lagu hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda Somalilan.
Annagoo raacayna xeerka madaxweynuhu soo saaray ee isku celcelinta hay-adaha, qaybtaan kaga jirna annagu Law Reform Commission ahaan, Law Reform Commissionka waxaan kaga jirnaa qodobka lixaad. Waxaa lagu daray wasaaradda cadaaladda, waxaana xagga noogu qoran in waax aan ka noqonayno. Macnaha annagu waaxdaa waxaan u qaadanay annagoo package oo dhan, shaqaalahayaga iyo madaxda commissionkaygu, inaan anagoo duuduuba waaxa ka noqonayno, wasiirkan aan hoos imanayno.
Wasaaradda horena waanu u wada shaqaynaynay, imakana diyaar baanu nahay inaanu wada shaqayno, waana salaamantii.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soo dhaweyneynaa, waaxa ka midaad noqonaysaan, dee wada shaqayn wanaagsanna waan sameynaynaa. Wixii dambe soo kordhaa waynu wada shaqaynaynaa, laakiin waaxaa kamida ayaa ku qoran xeer nidaamyaha.
Waaxa waaxaa ka mid uma noqonaysaan guddiyo soo shaqeeyo oo qiimo dalkan ku leeba ahaydeen. Midi waxa weeyaan waa xasuuqii iyo wixii lanoo geystay ayay caddaynaysaa oo dhibtii lanoo geystay, midina shuruucdeeni iyo waxaan ku dhaqmi lahayn ayay caddaynaysaa, oo waa qiime laba qiimo ugu waaweyn ee dalka ugu fadhiya ayaa horta ahaydeen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyaashii hore ee guddiyadii baadhista xasuuqa iyo dib u habaynta shuruucda Somaliland, islamarkaasina labadaasi guddi waxa ay ka mid noqon doonaan waaxaha wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Wajaale iyaga oo la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Wafdi ballaadhan oo warkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee xidhiidhka Cabdiweli iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa kulamo kula yeelanayay magaalada Togwajaale xarun ganacsiyeedka degmadaasi, ganacsatada degmada Togwajaale iyo maamulkaasi sidii la iskula meel dhigi lahaa qorshaha amba town balaanta magaalada ee la qorshaynayo sidii magaalada looga dhigi lahaa mid bilic leh oo leh waddooyinkii laga soo galayay. Guddida heer qaran ee loo saaray ayaa soo saartay amaamiir cusub oo fulinta dhulkaasi ah iyo sidii qorshahaasi u horgeli lahaa. Suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ganacsatada uga mahadnaqay iyo weliba maamulka degmada Togwajaale iyo dowladdaba siday u wada shaqaynayaan. Maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Iyo guddida magaalada marka ay maanta shir wada galeen, waxa ay go'aamiyeen in muddo bil gudaheed ah wixii town planka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town planka soo saarto, markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco waddooyinku. Muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tabaabulshaysto.
Waxaan halka ka iclaaminaynaa markii aanu isugu nimid shir mas-uuliyiinta qaranka ee guddida heer qaran ah iyo guddida reer Togwajaale ee ganacsatada iyo horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba, waxaanu isla garannay in master balaankaa la soo qorsheeyey aanu qaadanno, sidiisana loo fuliyo muddo bil gudaheed ah oo maanta ka bilaabantana inay dadka waddooyinka degani kaga guuraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waxqabadkii u horreeyey magaalada Togwajaale noogu deeqay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan in badan ayaanu ku tamaniyeynay haddii aanu nahay guddiyadan ama guddida horumarinta in magaaladan loo helo town plan. Meelo badan baan u marnay oo magaranaysa aan ka sugaynay ilaa howlaha guud iyo meel walba in magaaladan town plan loo sameeyo, waayo waxaanu magaalada dadka degan ee intaana joogay ayaanu nahay. Waxaanu nahay dadka magaalada jooga ee maalinta uu magaranaysa dab dhaco ama ay geeri dhacdo ee roobna jiro, hataa dadka meel loo mara aanay jirin, meydkaa laga soo qaado. Waxaa jirta oo kale hadduu guri ku dhex gubto magaalada in magaranaysa meel loo mara aanay jirin xaafadaha dhexdooda. Waxaa jirta booyadaha tii oo roobku da'ayo in booyaduhu meel ay maraan aanay jirin oo xaafaduhu xaafado kale ay sii dhex maraan oy foostooyinka dhigtaan. Waxaasoo dhibaato ah ayaa magaalada dhexdeeda taalla. Waxaa kaloo taalla waxa weeyaan waddooyinkii hoos u baxayey ee biyaha dhaafinayay magaalada ee toga u baxayey ma jiraan. Sidaa daraaddeed mar haddii maanta noo soo mashruucaasi noo soo baxay, aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirada guddida lanoo soo diray iyo madaxweynahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin badani ka jirto, maadaama ay tahay xarun ganacsi, maadaama ay tahay biyihiiba meel la marya la waayey, maadaama dabkii kacay ee gubay Wajaale uu dhibaato weyn geystay, maadaama biyaha Wajaale dul taagan maanta qaabkii loo geli lahaa ee biyaha waddooyinkii la marin lahaa aan lahaynba, waxaanu isla go'aansannay in master plankii xukuumadda ugu tala gashay la fuliyo oo haddadanba waqti ay dhowdahay dhammaadkiisii in injineeradii ku jiray ay dhammaystiraan. Fulinteedana markii aanu eegnay danta taalla Wajaale, markii aanu eegnay sida keliya wax loo fulin karo, markii aanu dhegaysanay guddiga Wajaale oo haddadan fadhiya shirkan.
Markii aanu eegnay ee dhex marray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay, qaabka bacadlayaashu yihiin, qaabka ganacsatadu tahay, qaabka ay u taallo dadka danyartii ay u yaallaan, waxaanu go'aansannay marka ugu horreysa isla qaadanay in fulintii xukuumadda la fuliyo ee master planka, isla markaana fulinta arrintaa ay noqoto muddo bil gudaheeda oo ka bilaabanta maanta oo bishu ay tahay 21, ayna ku eg tahay bisha labaad 20-keeda, annagoo tixgelinay wax kasta oo xeer arrinkaasi ku fulayo iyo si kasta oo uu u fuli karo muddo bil ah. Wax kasta ha la soo jeediyo, waxaanu isla qaadanay bil oo aanu badankeeda ka qaadanay markii aanu guddiga Wajaale dhegaysanay. Sidaa daraaddeed hawshaasi inay wakhtigaa iyo sidaa ku fusho, wixii ka dambeeyana ay noqoto dhaqaajinteedii oo aan cidna la weydiinayn, cidna looga marti ahayn, sidaana lagu hirgelin doono.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa rugta wax akhriska qaranka Somaliland waxa uu gaadhsiiyey buugaag loogu talagalay rugtaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cabdi Qurbaani.
Deeqdan buugaagta ah ee wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed uu soo gaadhsiiyey librariga qaranka ayaa munaasabadda deeqdaasi guddoonsiinta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha librariga qaranka, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Daahir Cilmi, guddoomiyaha librariga qaranka, waxaana uu ka warramay sida uu u shaqeeyay librarigu.
Waxaa maanta noo sharafa in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda oo ah nin saaxiibkaya Maxamed Daahir uu nagu soo booqday maktabadda qaranka. Waana wasaaraddii u horreysay shuruucda wasaaradda ama dee revenue billska ha noqdaan ama customka ha noqdaan, shuruucda wasaaradda oo dhan mid walba ama mid walba laba koobi nooga keenay oo ardaydeenna xagga financeka iyo lowgaba baranaysaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaguna waxaan ku ballan qaadanaa inaanu xafidno oo aanu insha Allah national archivekii aynu halkan inta dowladda guud ay samaynayaan aynu halkan ugu sii kaydino oo shuruucda wasaaradaha kalena ay ku daydaan, baarlamankuna aanu mid walba koobi ka soo qaadno insha Allah. Waxaa kaloo halkan jooga Suldaan Keenna Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaan aqoon-yahana, runtii maktabaddana ku suntan.
Runtii ayaamo yar bay furnayd dee maktabaddu, horumar fiican inagu ka muuqdaa. Wasaaradda maaliyadda waan u mahadnaqaynaa effortkii hore gelisay, wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqaynaa barnaamijyadeeda ay ka qayb qaadato, welina fari kama qodna.
Qadraa la yidhahdaa qaybta ciyaalkan la caawinayay librariga, markaana qaybta ciyaalka hadda waxay leedahay wax badan oo akhriska lagu baranayo ciyaalka keena waa muhiim. Bugaag fiican baa yaala halkan oo waxaan rabnaa inaan sameyno maalin ciyaalka loo akhriyo soo.
La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qiimaha uu leeyahay akhrisku.
Marka qaran ahaan iyo shacab ahaan ba inaan hareeryaha ka joogsanno waa lagama maarmaan si himilada uu tiigsanayo maxaa yeelay maktabadani ay tiigsanayso aan u gaadhno. Sidaa la sheegayna wasaaradda maaliyaddu iyo wasaaradda waxbarashadu labaduba iyakaa hogaaminaya. Wasaaradda maaliyadduna waxay u haysaa maxaa yeelay dhaqaalihii ay wax badan ilaa heerka ay soo gaadhsiisay. Wasaaradda maxaa yeelay waxbarashaduna iyadna dadaalkeegii ka warhayntii iyo waxlaqabadkii. Marka waxaan rajaynaynaa.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir Axmed ayaa halkaasi ku wareejiyey deeqda buugaagta ah librariga qaranka.
Halkan waxaan keenay xeerarkii wasaaradda maaliyadda amba dhaqaalaha dalka lagu maamulayay. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka hanti dhowrka guud ee la ansixiyey 2000 labada maxay ahayde 15-kii 2015, xeerka maxay ahayde customiska, xeerka maxay ahayde cashuuraha beriga, xeerka Maaliyadda iyo isla xisaabtanka, xeerka bangiga dhexe iyo manualka amba maxayday tusaha habka shaqada ee xisaabiyaha guud u shaqeeyo. Ujeedada aan documentigan amba shuruucdan iyo manualadan aanu u keennay maxaayaday librariga amba maktabka waa in ay ka faa'iidaystaan dadka dhaqaalaha barta iyo dadka cashuur bixiyayaasha ah iyo dadka daraaseeya arrimaha dowladda.
Isagoona soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay librariga qaranku. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaradda Cabdiqani Axmed Xasan Goole iyo madaxa dalalka Carabta wasaaradda arrimaha dibadda Fahmi Qaasim Maxamed, ayaa deeq ay soo dirtay dowladda dalka Masar ku wareejiyey Aamina Maxamuud Diiriye oo ka tirsan xafiiska diiwaanka sekada oo horey uga tirsanayd xafiiska samafalka madaxtooyada. Munaasabadan ka dhacday xarunta imtixaanaadka qaranka oo kayd loo dhigayay deeqdan oo ka koobnayd 4 konteynar oo isugu jirtay buskud, caano iyo dawooyinka lagula tacaalo xaaladaha degdega ee ka dhasha abaaraha oo ay ugu tala gashay dowladda dalka Masar, iyadoo kusoo hagaajisay wasaaradda arrimaha dibadda deeqdan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo halkaasi ka hadlay deeqda ay ku wareejinayeen xafiiska diiwaanka sekada Somaliland, ayaa tilmaamay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Masar. Wuxuu ka warramay wasiir ku-xigeenku hanaankii ay deeqdani u timida iyo sidii loogu soo hagaajiyey wasaaradda.
Halkan waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa dowladda Masar oo xiriir qadiima ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, horena u lahaayeen, iminkana ay leeyihiin. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa mucaawino ay soo gaadhsiiyeen dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo mariyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Sidii Aamine ay hore u sheegtay, dowladda Masar waxay mucaawimadan oo ka koobnaa 4 container oo 40 feet ah oo iskugu jira cunto iyo dawo ay ugu talagaleen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan caawimada ay u xil saarnaayeen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Masar oo xidhiir wanaagsan oo soo jireen ah oo diblomaasiyadeed oo walaaltinimo ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu leenahay Aamino iyo xafiiska samafalka, mucaawimada aa arkaysaan runtii dee naga guddooma, waana la soo mariyun annaga ee ciddii dee lahayd shaqadaasi waa idinka.
Aamine Maxamuud Diiriye oo ka socotay xafiiska diiwaanka sekada Somaliland ayaa iyaduna aad uga mahadnaqday dowladda dalka Masar deeqdan afarta kontiinare ee isku jirtay buskudka iyo dawooyinka iyo caanaha ee loogu talagalay dadka reer Somaliland xilliga ay jiraan abaaruhu, waxayna ka guddoontay deeqdan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Fahmi oo ka mid ah xafiiska arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan oo madaxtooyada, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan maanta u joognaa macaawino ayna soo gaadhsiiyeen dalka Masaarida, gaar ahaan safiirka u fadhiya Masaarida. Waxaa hawshan nala soo socodsiiyey Fahmi oo ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda. Aad iyo aad baan wasiirka iyo Fahmi iyo arrimaha dibadda oo hawshan iyaguna hawl weyn ka galay si ay noo soo gaadhsiin lahayn haddaanu nahay samafalka, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Mucaawinadan waxay ka kooban tahay, sida aragtaanba, kartoonada waxaa ku jira caanihi caruurta yaryar, binis, waxyaabihii nafaqada lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dawooyin aad iyo aad u fara badan oo dawooyin manfac leh ayay iyaguna soo direen dalka Masaarida. Dalka Masaarida iyo safiirka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mucaawinada ayna soo gaadhsiiyeen, hawshaana ay aad iyo aad uga shaqeeyeen. Fahmiyo arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan oo madaxtooyada, Cabdiraxmaan Saqadhiyo, runtii hawsha u weyn ka galay sidii hawshani ay usoo gaari lahayd halkan. Wasiirka aad iyo aad baan uga Liibaan, aad iyo aad baan isna uga mahadnaqaya.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan.
Warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaa nooga diyaariyey Sakariye Axmed.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loogu gurban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana degmooyinka ay abaaruhu ka jiraan sida degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed oo markii kulankaasi uu dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland.
Runtii maanta waxa aanu halkan isugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah, annagoo runtii muddo gaaban iminka joognay, weegiyo badh meelahaas joognay, toddobaad iyo badh, inaanu kala hadallo, ogaano, la soconno. Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tagayna runtii si joogta ah bay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saamaysay, sidaynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeedhnay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN tahaa inaanu kala hadallo mid walba doorka ay ka qaadan karto hawshaa oo runtii aanu wareysano. Muddadaa kooban aanu joognay runtii waxaanu la kulnay kulanno gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Sidoo kale waxa aanu u baxnay oo kormeer aan ku soo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba'an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo degdega in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la-aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badanoo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay ee kasoo barakacay xooluhu ka dhammaadeenna runtii gobolada dalka oo dhan runtii waa ay joogaan. Gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheerba runtii abaartu waa ay ka jirtaa, iyo dhulka Saaxil iyo dhulka xeebaha oo dhan waa ka jirtaa iyo Awdal. Waxaannu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama shacbiga reer Somaliland oo isku tashan jiro wax badan kasoo qaban jirayba ha noqote, in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan imika oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraasaynayey muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen. FNSU hay-ad la yidhaahdaa ka qayb qaadatay, hay-addan oo NERAD la odhan jirayna runtii waa ay ka qayb qaadatay. Riboodkeediina waxa uu soo baxaya haddii Ilaahay qadaro rasmiga ahaa 28-ka bishan February ayaanu jecelahay inuu final January 28-ka bishan inuu soo baxo warbixintii kama dambaystahayd, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situationkiisa. Runtii dee aad baa looga dayrinayaa oo dee roob yaraan baa jirtay waqtigii guga, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Sidoo kale dhulka xeebaha ama gubanka ana lagama helin xayskii, roobkii xayska ah runtii mu helin. Meelaha qaar baa dee 2 sannadood ama 3 sannadood runtii aanu roob ka helin, roobba aanu ku diin. Marka runtii dhibaato weyn baa ayaa deegaamo badan runtii oo Somaliland ka jirta oo u baahan runtii in loo gurmado, qaran ahaan in loogu gurmado. Si rasmiyana runtii bisha 28-keeda wixii ka dambeeya ayaanu soo saari doonaa. Waxaad moodaa inay qadin tahay abaartu oo awal ay February bilaabmi jirtay inta badan, laakiin sanadkan runtii ay abaarihii hore ee soo dhacay iyo dhibaatooyinkii hore ee jiray awalba iyo roobabkaa yaraaday oo sanadkii tegay runtii dayr iyo gutoona aan la helin wanaagsan meelaha badanka dhulka badankiisa. Markaa runtii inta aan jeclahay inaan ka hadlo waa inahaasi. Waxaanan runtii hay-ad ahaan u diyaar garoobeynaa inaanu, iyadoo aanu kusoo beeganay waqti runtii abaareed, in aanu kala qayb qaadano ummadda doorkii iyo xilkii ay lahayd oo ah hay-adda isku xidha hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo Hay-adaha ku shaqada leh dawliga ah intaba iyo shacbigaba runtii ay tahay hay-adani ee ku saabsan dhinaca aafooyinka iyo kaydka qaranka. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu kayd qaran inaanu samayno, waayo dalku dal dhan oo aan kayd qaran lahayn dhibaatadeedu leeyahay. Iminka maalan kolka ay dhibaata timaado, meelaha macaluuluhu ka jiraan ama dhibtu ka jirto, haddaanay jirin meel wax laga qaadayo markaaba loo gudbiyaa, runtii waxtarkii waxaa laga yaabaa hay-adaha qaarkood ama meelaha qaarkood inuu qaato waqti dheer oo guguba inaga soo gaadho dalabka aynu iminka dalbanno. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu kayd qaran, madaxweynuhuna runtii uu iminka qorshaha ku daray in hay-addan la xoojiyo oo kaydkii qaranka la sameeyo. Marka dhulkii baanu runtii dalbanay, madaxweynuhuna waa naga ogolaaday. Waxaananu rajeynaa insha Allah kurin inaanu dhaqso u samayno gobolada, khaasatan Berbera, Burco, Hargeysa iyo Awdalba, inaanu ka samayno xarumihii kaydka oo markaa meelaha dhibaato ay ka dhacdo runtii markaaba ay haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay ay loo gurman karo, markaaba loo gurman karo. Sidoo kale aynu isku dayno wax soo saar baynu leenahay, si aan niyad jab ugu dhicin beeraleydeena oo kale inay noqoto. Kuma filla runtii caawimada ama dadka waxaynu siinaynaa, kuma filla wax soo saarkeenu, laakiin inaynu hay-adaha aanu kala hadalno oo aanu qorshayno in laga iibsado hadhuurka iyo galleyda iyo waxyaabaha midhaha ay runtii soo saaraan, si ay u ay dhiirigelin ugu noqoto dadkii beeraleyda. Waayo haddii maalintaa ay beertoodii soo go'do, ay qamadigii kalena uu bilaabmo, waxaa laga yaabaa in niyad jab fara badani uu dadka beeraleyda ama dadkeenni runtii uu ku dhaco. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaanu labadaa iswaafajino oo dadka laga iibsado oo hay-aduhu halkay caawimo ka keenayaan inay ka iibsadaan baanu insha Allahu kariim isku dayi doonaa si mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan inta aan idinku yeedhay runtii waa intaas. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddii dee wax su-aalaad weydiinaysana waa goon.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, ayaa waxa uu dhowaan socdaal ku tegey degmooyin hoostaga gobolka Awdal, kuwaasi oo ah meelaha ugu daran ee xilligan ay ka jiraan abaaruhu, sida degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Ururka khudaarleyda ee suuqa Waaheen ayaa ka warramay heerka wax soo saarka khudaarta wadaniga halka ay marayso. Xamse Cabdi Qurbaane ayaa faahfaahinta warbixintaasi inoo haya.
Ururka Iidaan oo ay ku midoobeen khudradleyda ka ganacsata suuqa Waaheen uu warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka hadlay faa'iidada ay dalka u leedahay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo koruqaadistiisa. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha dalka ay mar walba garab taagan yihiin wax walba oo ay uga baahdaan, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go-aankii ay xukuumaddiisu ay ka qaadatay la dagaalanka sixir bararka. Gudoomiyaha ururka Iidaan iyo xoghayaha ururkaasi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururka khudradleyda ee suuqa Waaheen ayaa ka warramay sidii ay bulshadu meel uga soo wada jeesan lahayd koruqaadka wax soo saarka dhinaca beeraha si uu dalku u gaadho isku filnaanshiyo buuxa.
In dalka wax soo saar lagu sameeyo xagga beeralayda ah, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in dalka waxaynu ka soo saarnaa waxay noogu filan yihiin, inaynu arkayno qudaartii dalka, inaynu arkayno muxuu ahaayey horumarka dalka uu sameeyey muddadaa muxuu ahaayey haatan imkaani ku jirno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la maalgeliyo, la derdergeliyo, siminaara loo furo, la wacyigeliyo, lala shaqeeyo, la ilaaliyo beeralayda dalka. Waxaanu ku faraxsannahay wasiirka beeraha oo waxqabadkiisii koowaad ee ugu horreeyey ku bilaabay inuu iskugu yeedho dadkii khubrada ahaa ee aqoonta u lahaa wax soo saarka dalka. Hadalkii uu madaxweynuhu shalay tolo jeediyey khudbaddiisii uu sheegay in uu doolarka wax ka qaban doono muddo 3 cisho gudahooda, waa taanu u baahnayn, waa taanu sugaynay, waayo waxaan nahay dadka quraata ee kaashka wax ku iibiya. Dadka uu waxyeelay doolarku ayaan nagu nahay. Waxaanu haddii aan nahay ururka qudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa iyo bulshada weyn ee ka ganacsata suuqyada dalka, waxaanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba difaaca dalka, oo ah kii aynu horeba ugu bixinnay inaynu muxuu ahaay dalka difaacno hantideennii oo dhan.
Dalkan difaaciisa ayaan salaamayaa. Guul baan idiin rajaynayaa baan leeyahay. Guul, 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 guul. Weligeenba guul baynu soo hoyn jirray, iminkana guushii ayaynu rajaynaynaa. Waxaan idin leeyahay hiil iyo hoo, shicibkiinna wuu idinla baal taagan yahay, idinna xuduudaha Somaliland waa inaad sugtaan.
Dhaqdhaqaaqa suuqa xagga khudraddu iminka uu wanaagsan yahay. Waxaa kale waa tamaandho, waa salad, waa kaabash, waa kostada iminka inantu hayso, waa babay, waxa weeyaan saytuun.
Waa liindhanaan, waa isku filay imika waddanku. Aad buu u fiican yahay. Waxaanu rajaynaa imika in rajooyin badan baanu qabnaa xagga beeraleyda haddaanu nahay, in aad looga sii guulaysto xagga beeraha wax soo saarkooda oo aad imika loogu soo jeesto, sidaan dee madaxweynaha ku jirta qorshihiisa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa tijaarta Somaliland, dowladda Somaliland, dadka Somaliland, wax alaale wixii ganacsi haysta intay waddannada kale eegayaan ee meel kale u jeesanayaan, inay dhammaantood beeraha maalgeliyaan oy beeraha u jeestaan, uu nin waliba beeraha wax gashado, uu maal gashado. Dhulkiina waa loo hayaa, beerina waa loo hayaa, biyina waa loo hayaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii, waanu kuu garab taagannahay hiil iyo hoo. Ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taagannahay wax kasta oo nalooga baahdo ee wixii awooddeeda.
Waa inay qudraddu dalka ku filaato ayaa looga baahan yahay. Dal qudradii ka baxda waan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In biyo xidh loo sameeyo inta taaggeenna ah, in loo sameeyo riigag inta taaggeenna, wixii taa awoodda bini'aadanka ka baxsan nina lagu canaanan maayo, nina lagu ceebayn maayo.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa in khudaarta ka soo baxda dalku ay suuqa ka sii saarayso khudraddii kala duwaneyd ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo socdaal ku jooga deegaanka Tukaraq ayaa kulan nabadgelyada kor loogu qaadayo la yeeshay odayaasha deegaankaasi Tukaraq degan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray halkaasi Barkhad Cumar Axmed.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuuna kulan ballaaran la qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo kala hadlay inay nabadgelyada adkeeyaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay berber istaagaan. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tukaraq war baa dadka lagu waxaynayey oo lagu aada loogu waxeeyey, laleeyahay Tukaraq waa lagu qaxay, dhibaataa ka taagan, ciidan baa yimi. Taa waxaan leeyahay Tukaraq waa taa meeshaan joogna maanta, waa Tukaraq, waa nabad, bilaaya kama jirto. Ciidankii iyo dadkii iyo deegaankiiba nabad bay ku wada nool yihiin. Reerka Tukaraqna waxaanu leenahay war dhangaagaale oo aan asal lahayn oo aan run ahayn yaanu dhib idin gelinin. Ciidankani waa ciidankii joogay markii horeba Laascaanood, Kalabaydh, Tukaraq, meesha la yidhaahdo Yagoori, Gambare, waa kii joogay. Haddeena Tukaraq jooga, maxay ku kala duwan yihiin? Taasna magaalo deegaanka ka mid ay ahayd, tanna waa magaalo deegaanka ka mid ah. Midna bele kama wadin, taana balaayo kama wadin, tanna balaayo kama wadin. Reer Tukaraq markaa waxaan leenahay nabad baa idinka muuqata, xasilooni baa idinka muuqata, Ilaahay ha idin saayidiyo. Wixii shakigu ku jirana waxaan leeyahay shakiga iska saara, dhibaata ma jirto. Ciidankiinii baa idinla jooga, dadkii maamulkiinii baa idinla jooga. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad yaan khalkhal la idiin gelin. Qodobka labaad waxaan leeyahay nimanka ciidanka ee laleeyahay Puntland meesha imaanayaan, dadku dhibaato uma wacna, dad islaamaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dhulkiinii baad joogtaan, dhulkayagii baanu joognaa. Qof reer Soola oo ku dhimanaya Tukaraq, ku dhimanaya ama deegaanka ku dhimanaya ma jiro. Idinkuna dhul aan lahayd inaad ku dhimataan maaha. Garowe waxaan leeyahay reer Garowe, Puntland waxay gelisay Boosaaso dab, ilaa haddeer dab baa ku jira. Gaalkacyo waxaa ku jira dab. Reer Garowow, idinka inaan dab laydin gelin. Ciidanka Somaliland meesha jooga dhulkiisii buu joogaa, dadkuna dhulkoodii bay joogaan. Waxaan leeyahay dhibaato dhinacna uma wacna, idinkana idinuma wacna, annana nooma wacna. Dadkaa nabadda ku jooga dab ha gelinina, dab ha gelinina. Cabdiwalow, dani kuuguma jirto. Haddaad kordhisanayso si caadiya u kordhiso, adigoo aan dagaal iyo dhib midna gelinin. Kii aad hawdka ka samaynaysay ee Qoriley aad ka samaynaysay ee dadka maatada aad ku leynaysay, hadduu kaasuma kuu kordhin waaye, war karna kuu kordhin maaye. Dadka dhibaatada ka daa. Waxaan leeyahay nabad baanu ku nool nahay. Ciidanka iyagu waa ciidankayagii, dadka iyagu waa ciidankayagii, dowladdu wayadu waa dowladdayadii. Waxaana dhibaatada naga daaya. Horena dhibaataad noogu hayseen, haddeena dhibaataad noogu haysaan. Tukaraq wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro, deegaankeedan wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro. Dhibaatadu xaggeennay jirtaa. Marba inta aad noo soo joogtaan baa dhibaatada noo jirtaa. Maalinba inta aad noo jirtaan Puntland baa dhibaatada noo jirtaa. Tukaraq Iyo Oog waa 200 iyo dhowr iyo 60 kilomitir. Meel dhibaata kama jirto, ka jirtaa ma jirto. Maxaa askariga Puntland meeshu joogo dhibaatada dhigay? Askariga Puntland meeshuu joogo maxaa dhibaatada dhigay? Waar adana dhibaatada naga daayay.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay inay diyaar u yihiin.
Waxaan ugu weyn dadweynaha Tukaraqeed iyo dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Soolba ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa oo ay iyagu indhahooda ku arkaan, ciidanka la jooga waa ciidan nabadeed, waa ciidankii qaranka Somaliland, dalkuna waa Somaliland iyo Suud, waxba kama dhexeeyaanan islaamnimo ahayn. Nin waliba xubinta uu leeyahay wuu og yahay. Teeni baynu joognaa, teeni baynu nabad ku ilaashanaynaa, teeni baynu isla janqaadaynaa, teeni baanu gacmaha isku haysannaa. Ta iyadana nagu maanta nina duulaan kuma ahin, Ilaahayna wuu ogyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Kulan lagu gorfaynayo nabaad guurka, arrimaha xuquuqul insaanka iyo tabaha wax looga qaban karo ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Booramana nooga soo dirtay Cadar Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay kulan qaadhaan la iskugu uruurinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Lughaya. Kulankaasi ay ka hadleen qaar ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal oo sheegay in loo soo gurmado dadkaasi xoolahoodii abaartu ka dhammaysay.
Kulankeennan wuxuu daaran yahay maanta inaan iskaga xog waranno xaaladani ka soo cusboonaatay xeebaha gobolka Awdal ee abaaraha ah, oo in dhoweydba aad ka daawanayseen shaashadaha xogtii ay ka soo ururinayeen.
Waxa weeyaan dee kolley waad la socotaan shaashadaha, war degdega oo dhibaato ah ayaa jira. Dhibaatadaa dadkii dhex tegey ayaan ka mid ahayn aniga iyo guddoomiyuhuba. Waa sida aad u aragteen. Waxa weeyaan dhulka waqooyiga meeliba meeshay ka hoosayso buuralaydu way ladan tahay. Roobkii gugaa ku daay dhulku dhul nabaadguurayba ha noqdee, dhaxan uunbay ka cawdaane balaayo weynoo iyo caydhnimadii hore iyo balaayo weynoo imiga ka taagani ma jirto. Buur madow markaad dhaaftoad dhibaatada u tegaysaa, ta ugu weyni markaad gargaaro joogto ayaad u tegaysaa. Xoolaha bakhtigooga, waxa noole buka, dadka qufacayee buka, halkaa gargaaraad ugu tegaysaa.
Aanu sheegnay, dibadaanu sheegnay, waxaan leeyahay waar dooxyadaan xidhanno, waana isku qabsanno, wakhtigaan ka bilowno iskaa qabso. Boon baa laga bilaabay. Dee tii aan samayno isku tashanno, jeebkeena oo xooggan qaadno, isku tashanno oon inagu dhaqaaqno oo dooxyada xidhanno oo dhagax ku xidhno, nin walba wuxuu haya ku dhaqaaqo, majarafad, cagaf, nin walba wuxuu hayo. Ilaahayna aan barino, dadkana ha loo gurmada.
Yidhi hadal meel buu leeyahay, maalinna wuu leeyahay. Waxay u baahan tahay uun waxaan soo qaadnay shalay oon shirka madaxiisii joogay, dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qoshadus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg.
Gaadhsiinaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan inay maanta ka soo jawaabaan abaartaa laga sheegay degmadii Lughaya iyo meelaha kale soo raacaba, in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo gargaaro, loogu soo gurmado, cid waliba waxay heli karayso loo soo diro.
Ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho.
Intii waxtarka in qof walaalkaaya aad waxtartaa, if iyo aakhiro labadaba waa lagu faa'iidaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo maayirka degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waana lala kala xishoonaya waan u malaynayaa baasha. Waxaan ku yabo haynaa 300 oo kartoonoo timira, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan uga mahad celinaya halkan hay-adda Araha oo runtii container bariiskii nafaqada lahaaya inoo diyaarisay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa magaalaad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogay way yimaadeen, 300 oo kiish bay inoo diyaariyeen iyaguna, oo maxaan ku dhahdaa ay nagu soo wareejinayaan imanka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, wardhicisku birta inta loo soo siduu ka bakhtiyaa baa la yidhi. Isla maantaba aan dhaqaaqno, imaka gacanta aan gelino, guddidii kalena way noo soo socotaa oo in yar bay noo soo jiraan. Innagoo isku duuban aynu gaadhsiino dadkeennii waxii aynu u hello oo hagrasho la'aana. Aad iyo aad baan.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ka waday magaaladaasi howlgal jidadka lagu dayactirayo islamarkaana lagu dhisayo. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd dayactirka iyo dib u habaynta lagu samaynayo waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Burco ayaa waxay saaka dowladda hoose degmada Burco dayactir iyo dib u habayn ku samaysay waddada isku xidha xaafadda Qasabka ee magaalada Burco iyo sidoo kale suuqa weyn ee Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka warramay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay ilaashadaan waddadan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Weli waxaanu ku guda jirnaa mashruucii dib u habeynta iyo repairingka waddooyinka iyo bannaynta waddooyinka xaafadaha. Maanta nasiib wanaag waddadan waa waddadii Manhal ama iskuulka la yidhaha 21 November qasabka lagu magacaabo. Waxaanu ku samaynaynaa dib u habeyn ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Halkan imikaanu joognaa waa Manhal ilaa iyo haddii Ilaahay ka dhigo bariijka Dahabshiil, intaas baan wadi doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ummadda reer degmada Burco waxaan ka codsanaynaa, waxaan wax lagu samaynayaa waxa weeye waa cashuurihiinni iyo wixii laydinka qaaday weeye. Laamiga inay ilaashataan, biyaha iyo uskaga iyo waxa lagu qabayo laga ilaaliyo oo nalala ilaaliyaa baan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadweynaha waxaan lagu shaqaynaya waa cashuurta, inay cashuurtana bixiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa.
Sida la socoteenba, baryahanba waxaa socday oo aannu wadnay waddooyinkii waaweynaa Burco ee qadiimkaa, sida qaalibka kuwii qadiimka ahaa oo u baahan dayactir badan. Gacanta ayaannu ku haynaa, muuqaalkoodana waa aragtaan, waanay soconayaan ilamaa intaannu dhammaystirayno waddooyinka dayacan magaalada Burco oo dhan. Waxaannu se runtii doonaynaa inay nala jaan qaadaan oo dadweynuhuna nala socdaan oo aannu ku wacyigelinno waxyaabaha daamijka ama dhibaatada u geysanaya waddooyinka, oo ay kow ka tahay biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, wixii lagu shubayo o dhanba waddada muwaadi waxay gaadhsiinayaan waxyeello. Waxaannu se uga digaynaa dadka caadaystay inay ku shubaan biyaha waddooyinka magaalada. Haddii Alla ka dhigo, haddii dadku ka dayn waayaan, wax badanna waannu ka wacyigelinay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq noogu leeyahay inaannu wax u sheegno, inaannu ka wacyigelinno.
Aanu ku jirnay hawlo ku saabsan horumarka magaalada Burco, kuwaasoo ahaa waddooyin xidhnaa oo aannu furnay iyo laamiyadii magaalada Burco oo qaarkood roobabkii ay waxyeeleeyeen hore oo iminka iyagana repairing lagu samaynayo. Waxaannu taagannahay maanta laamigii Khasabka oo ilaa 5-6 kilomitir aanu jay iyo daamur aanu dhigayno.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa howlo garsoore ka fulisay degmada Maydh ee waqooyiga gobolka Sanaag. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Cabdilqaadir Kabaweyne.
Garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaaka Faarax Ismaaciil ayaa kormeer ballaadhan oo ku wajahna gaarsiinta adeega maxkamadaha gurguura cagta ku soo dhigay deegaanka Madarmoge ee buuraleyda waqooyiga degmada Ceerigaabo iyo magaala xeebeedda Maydh, halkaasoo maxkamadda gobolka Sanaag ay sidoo kale ku soo qaaday kiisas iyo dacwado ay isku hayeen qaar ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacbiga beysatada ee deegaanka Madarmoge oo maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celinaya adeega garsoorka iyo cadaaladda ee lagu keenay gurigooda.
Sida run ahaantiina hadda ka hor macnaha may jirin, yani waxa weeyaan maxkamado matalan dee ama yimaada ama ka garsoora, laakiin hadda waxaan u aragnaa maxkamadda timi Arrintan isqabsigan dhulkan u socota iyo si ay dadkan u kala saari lahayd, yani dan ahaan markaan ka bixiyo arrin wanaagsan.
Warahmatullahi wabarakatuh. Maxkamadda waanu salaamaynaa. Dardartan ay ku socodayso iminka shaqadii heegan u tahay oo u imanayso dalkii meeshii goobtii laysku hayo oo xaqiiqdii arkayso, dadkana si cadaalad u kala saarayso. Aad baan u mahadnaqaynaa imaatigay timi ee dadkana si xaq inay u kala saarto. Mar hadda wixii aragti oo aragtay aanay wax xaq taraa qaadayn, wax si xaqa u qaadayn, mar haddii meeshiiba timi aad baan u aragnaa dardartahay aad u dardargelisay shaqadeeda.
Waxaan nahay dadka ku dhaqan degmada, maxay tahay, ilaa Mayr ilaa iyo nawaxigeeda degna, Madarmoge, Rugay, Ceeldibir. Waxaanu dhibaato badan ka qabnay markaanu meeshii kolley, maadaama ay deegaan tahay ama dad badan isugu yimaadaan, kolley waxyaaba badan baa qaxeeyo, laakiinse waxaanu uga mahadnaqaynaa maxkamadda dowladda.
Garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaaka Faarax Ismaaciil oo markii safarkaasi uu soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay magaala xeebadda Maydh ayaa ka warramay muhiimadda adeega maxkamadaha wareega ee mobile courtisku ay u leeyihiin bulshada ka fog adeega sharciga ee ku dhaqan jiidaha ka baxsan xarunta gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si rasmiya maanta loo soo gebagabeeyey. Munaasabadda lagu soo xidhayey kalfadhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliska qaybta booliska gobolka, cuqaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Ugu horreynbana qodobadii ka soo baxay muddadii uu kalfadhigan u socday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxaanay sheegeen in muddadii kalfadhiganu socday diiradda lagu saaray ilaalinta deegaanka, kor u qaadista dakhliga, dardargelinta howlaha nadaafadda iyo adkeynta nabadgelyada.
Qodobka koowaad waxaa lagaga wada hadlayaa ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose ee 2018-ka oo dhan 1,344,640,000 oo shilin Somaliland. Duub habeynta bixinta dhulka iyo ilaalinta danta guud waa qodobada la isku raacay dhammaan kun akhriyaya waxa weeye qodobada la isku raacay ee la guddoonsaday weeyaan in la ansixiyey. Lambar 3, kordhinta cashuuraha dhulka cusub hadda waxay noqon doontaa wixii laga bilaabo 300 oo Somaliland. Qodobka afraad, kor u qaadidda fasaxa dhismaha oo noqon doona 100,000 oo Somaliland, markii horena wuxuu ahaa 50.
Marka maantana waxaanu ka shaqaynay barakacayaashii xilligii adkaa ee abaaruhu dhaceen. Waxaanu haysanay hanti gaadiid, wax kale dowladda hoose ma haysan. Gaadhiga iyagaa iskargoda ay halkaa 6 taayir baa u yaalay maalintaa cusba.
Waxaanu khayradda u jaangoynay in lagu dhiso, oo aanu u jaangoynay cagafta oo $35,000 lacagta idinku baaqatay reer Caan laga rabo. Taliyaashii qaranka, taliyii saldhigga, guddoomiye barasaabkii gobolka, dadweynihiiba waxaanu codsanaynaa in dakhligaa dowlad dadka dhulkaasu haysto muddaan u qabanaynaa. Muddadaa haddii lagu soo xeree waayo, guddoomiye, waxaanu codsanaynaa sharciga dhulka la mariyo.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodax iyo saraakiisha booliska ee gobolka Saraar ayaa halkaasi waxay dhammaantoodba ay golaha deegaanka degmada Caynabo ay ku ammaaneen qodobada ka soo baxay maanta kalfadhigoodan oo ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo si weyn lagu baahnaa.
Marka shirkan aa qabsateene aad guddoomiye aad u qabatay golihii, aad baad ugu mahadsan tahay. Innaga in badan ka wada hadlaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay golihii oo shiray oo go'aana ka soo baxeen oo saaka wada socda oo dhan. Waxay runtii inoo wadatay dhammaanteen, ama waxa qaldan ama wax saxan, mar hadday wada socdaan waxbay qaban karayaan. Waxaanaan jecelahay inay degmooyinka oo dhami sanadkan cusub ay wada shiraan, oo tii golo degaan aan lahaynina dee ay guddi bay leeyihiin, guddi 9 xubnood ahoo degmooyinka dhiidaabaa sharcigu ogol yahay. Waa inay guddidooda u yeedhaan, odayaashooda la shiraan, qorshe sanadeed samaystaan degmooyinka oo dhami.
Sidoo kale qaar ka mida bulshaweyntii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xidhitaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay su'aalo kala duwan oo ay weydiinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha deegaanka degmada Caynabo, iyagoo dhammaantoodba halkaasi ay mas-uuliyiintu si rasmi ay uga jawaabeen su'aalahaasi. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Kulan howleed lagaga hadlayay hagaajinta iyo ka hortaga xaalufka iyo nabadguurka ayaa lagu qabtay Hotel Oslo ee magaalada Boorama, waxaana lagu falanqeynayay sidii dadaal dheeraada loogu geli lahaa hagaajinta cimilada isbedelaysa iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, xuquuqul insaanka, islamarkaasina dowladda gacan loogu siin lahaa horumarinta siyaasadda. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka, dhalinyaro iyo waxgarad kala duwan. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururada kala duwan ee siida, waxaana halkaasi dood dheer oo Hawshaasi lagaga hadlayay ayaa waxaa lagu go'aansaday in xukuumadda la isku barbartaago howlaha kala duwan ee horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Xasan Barkhad Khayr, wuxuuna ka waramay ujeedada kulanka loo qabtay.
Mucaawinta ah hagaajinta cimilada iyo ka hortagga coofishiidadka iyo horumarinta xuquuqa lisaanka. Mashruucii ugu horreeyey ee aan bilownay oo baahi xoog weyn loo qabo waxa uu ahaa ammaanka waddooyinka. Horumarinta maamul wanaagsan oo ka mid ah tiirarka xisbiga talada hayaa uu ku jira platformka ama mashiinkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaanay yidhaahdeen:
Ka dowlad hoose ahaan annaga wax badani way naga quseeyaan inana baraarujiyo oo waxqabadka nagu baraarujiyo waan u baahannahay. Waxaan ballan qaadaynaa wixii aan ka qaban karno inaan nigala qabanno hawsha aad waddaan.
Anoo ka hadlaya afka degmada, qodobo fara badan ba uu soo dhigay. Qodobka aadka ugu xooga badan le waxay tan deegaanka, cimilada isbeddelka sida xooggale isku beddelaysa. Waxaa markhaati taa ka ammaanta. Waxaad ogeedeen dhaxantii u dambaysay iminkana soo martay qabowgii, dee weli Boorama tanoo kale intaasoo sanaan joognay wax sidaa weli u qaboobo barafkaa gaadhay in heer ay biyuhu ay fadhiistaan meelaha qaarkood, tuulooyinka qaarkood laga soo sheegay inay bahalkii dhagax bay noqdeen biyihii, cimilada inay halkaa gaadho. Taasoo dhanna waxa koley ugu wacan waxay tahay uun waa xaalifinta deegaanka. Markaa inaan geedka wanaagsan beerno waa wax innaga inoo fiican.
Waxaan odhan aan ku dhiirigeliyaa dhalinyarta tagan ay tagayaan dibadda iska joojiyaan, dadaala galaan. Buurahaasi dahab baa ka buuxa, shidaal baa ka buuxa, wax walba way ka buuxaan. Haddii la karti la helo oo loo fadhiisto oo la dhex maro, faa'iido weyn baa laga helayaa.
Waana kulankii ugu horreeyay ee noociisa lagu qabto magaalada Boorama. Waa Cadar Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka iyo tabintooda, habeyntooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey.